Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadan la xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socota. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya oo soo bandhigay xafladna u qabatay nimankii u qaabilsanaa badda. Badda xaggee ku taalla waa isweydiin doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda Jabuuti oo kabaha la dulmartay dalka Etoobiya, Eritrea oo iyadana markaas wacad ku martay inaan lasii arki doono wax Etoobiya la yihahdo, qariidada Afrikana isbedeli doonto. Magaalada Laascaanood ee shirka ka socda xaggee maraya? Dhaqyada ciidan oo ka jira gobolada Sool iyo Sanaag ayaan soo qaadan doonaa. Sayid Cabdullaahi Deni oo markaasi ku adkeysanayo in markabka dadkii mas-uuliyadda soo afduuba la xiray, dadkii wax qaatana laga soo celin doono, fursadna la siiyo ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, shirka Wadatashiga Qaran maxaa kasoo baxay, mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaan soo qaadan doonaa dagaalada ka socda koonfurta. Barnaamij shargaree melfo Garsiya barnaamijka kula soo saaxiibka Farogod oon rabo arrimahaas in wax ku weydiiyo. Farogod, barnaamij kusoo dhawow. Waxaa nooga hormartaa dowladda Etoobiya waxay soo bandhigtay hub iyo markaasi saalad military oo casri ah oo ay ugu tala gashay ciidamada badda, xaflad weynna u qabteen. Maxayna kula tahay arrintaas?
Xafladan ay Etoobiya qabatay waxaa qeyb ka ahayd oo lagu casuumay saraakiil sarsare oo ah kuwa badda ay ugu talagashay. Dee badda la garan maayo meel ay ku taalo iyo meel ay tahay iyo meesha ay saraakiisha ka noqon doonaan lama garan doono.
Bad laga bajiya amaleen.
Marka halkaas xaflad lagu qabtay waa laisugu mashxaraday, waa lasu buhaabaha yidhi, huuhaa huhaadii baa lasu sheegay. Saraakiil baa ka hadashay, wax badan bay yay Etoobiya halkaa kaga hadashay. Marka waxay sheegeen in saraakiishan waqti ku baxay oo muddo 4 sana kuliyado ku yaala Faransiiska iyo wadamo kale iyo Yuhuud iyo ay kaga soo baxeen sida maaragtay loo maamulo gebi ahaanba, xataa luqadaha sida luqada Ingiriiska iyo Faransiiska iyo luqado fara badan bay ku hadlaan oo lasoo baray. Marka waa niman dhisan oo loogu talagalay in ay bad un qabsadaan. Inta badan waxaa laleeyahay 90% waa Oromo saraakiishan iyo ciidankanba waa 90% waa Oromo. Xabad xabad waxaa ku jira Dhabuub iyo mid maxaan ku dhahaa iyo ummadaha kale ayaa Dadka yararkaa ku jira, qowmiyadaha kale ku jira, Soomaalida kuma jirtaba.
dadka yaryarka.
Marka Etoobiya qorshaha iyo waxa ay soo bandhigtay kolley waxa weeyaan hungurigeeda mayna deynin. Dowladdan Eritreana way isu dhil qaadeen. Waxyaabaha hadda caarada ku kiciyey ee ay ka cadhaysan tahay Eritrea waxa weeyaan waa gardaradan ay ku doonayso inay bad ku hesho. 100 milyan baan nahay, intaasu milyan baan bad la-aan karo. Dee 100 milyan haddaa tahay aday kuu taallaa, xoogna kuma qaadan kartid, xeeladna kuma qaadan kartid. Marka arrintu halkaasi maraysaa.
Waayahay, Eritrea iyo Etoobiya xaaladooda way xuntaha mar walba. Nimankan ciidamo baday soo bandhigeen, dooduna socotaa. Maxaa iyada markaa mar walba Eritrea u qaylinaysaa? May nimanka kabaha la dul marto ilaa waqti ma harin. Nimankana maalin walba waxay leeyihin badan u soconaa. Marka maxay sugayaan ilaa intay kasoo galayaan?
Wallaahi horta iskama celin karaan oo waa la ogyahay inayna iska celin karin, laakiin qolada xishoonaysa ee weli ku dhicila waa nimanka lagu magacaabo Etoobiya weeye. Dee Eritrea maalin dhaweyto xadkeeda ilaa 15 kilomitr bay ka qabsatay, sidoo kalena oo square, sidoo kalena waxay burburisay ilaa saddex saldhig oo ma garanaysaa lagu tababarahayay jabhadana lagu tababarahayay ciidamada xoogga dalkaasi Ethiopia
Siyaasa foorka beeriya, laakiin wax duqeyn u geysan ma laha.
Ay ku sugnaayeen ayuu ma garanaysaa dee bay ku sugn way duqeeyeen, waxa iska caadi ah wey. Marka Etoobiya tallaabo ma qaadi karto oo ma qaadi karto, way og tahay. Hadday tallaabo Eritrea ka qaado, dee nimankii TPLF baa iyo ridda u fadhiya oo goljilicda ka gelin. Marka ma TPLF ba iska celisaa hadda kahor iska celin weyday? Ma Faana iska celisaa oo ay laftigeedu ayna kaba tabaroonayn? Ma Eritrea ka awood badan bay iska celisaa? Yani Etoobiya yani waxa weeyaan xaaladdu waa ku culus tahay. Oromadu mucaaradkeeda way shireen, waxayna dhaheen Abiye Etoobiya wuu kala geeyey, hadduu dagaal bilowdana waa laa shaka in aad sabab muddo kooban lagu qabsan doono. Marka Abiyaanu ka tuuraynaa, qowmiyadaha Etoobiya iyo wadamada derisko raalli ahaada, Abiyaanu meesha ka tuuraynaa. Qof kale oo maxaan ku dhahay qowmiyadda Oromada ka socda, aqoon-yahan oo Itoobiyana dejin kara, dowladaha deriskana kula dhaqmi kara daris wanaag ayaanu keenaynaa bay leeyihin haddaan nahay Oromada.
Aad iyo aad, Fargood, waa mahadsantaha. Waa arki doona wax kasoo kordha. Dowladda Jabuuti waxay sheegtay inay Eritrea iyo Soomaaliya mowqif ka taagan yihin dhanka badda, ayaguna ay ka taagan yihiin. Soo dhabarjab kale kumaha Abiy Axmed ee awal dekedeena siinay intaa waxyaabo kale ay sheegi jireen?
Wallaahi dowladda dalkaasi Jabuuti way waabaa ku baryay, waaga ku baryana Wax badan bay ogaatay.
wax badan ay ogaatay.
Waaga ku baryana waxa weeyaan dukumenti rasmiga loo geeyey. Dukumentiga iyadoo loo geeyey oo in Jabuuti laba qabsada oo Faransiisku uu kala shaqaynayo ay soo dhaweysatay bayska military kule magaaladaasi Jabuuti duleedkeeda kuleh ayay Etoobiya wafdi u dirtay. Abiya wafdi u diray, wafdigii Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxda ugu sarreeya dalka Jabuuti la kulmay. Waxay toos u sheegeen in xataa ay doonayaan dekada Dooraale in lagu wareejiyo oo iyagu qaataanba, oo anagu maxaa nahay, idinku dee waxaad doonaysaan ahaada, waxba ma tiidin.
waxba
Ismaaciil Cumar Geelle wuu yaabay, waa kii ku waashay maxaan ku dhahay daris wanaagga iyo dalka Jabuuti madax banaanadiisa.
Afka furta.
Hala ilaaliya, waa kii ku waashay. Haddana wuxuu ku qasban yahay inuu la heshiiyo. Madaxweyne Siyaasa Forki oo ka hadlayay wuxuu yidhi mar bay noo yimaadeen buuri.
Imaaraadka iyaga wada socda.
Ha, markaasay dheheen buu 4 milyan oo dee dollar ayaa meesha naga soo gashay.
bil Kasta idin siinaynaa.
Ha, xagganaan u wareejinaynaaye aanu ahayno.
Jabuutina aan ka dulqaadno.
Aan ka dulqaadno. War waxa ila dhaafaan ku uribu. Barnaamijkii nooca ahaa waxa weeyaan Jabuuti weliba ku socdaa buuri, laakiin shaqoolka noocaasa Imaaraadka iyo ay Etoobiya dhiraandhirinayeen maamulka Somaliland baa ku dhacay buuri. Garasho la-aanna ma ahe, waa uun kolley waa uun Waa ku talagal iyo kharib kale un.
Ku talagal waay.
Waa ummadda Soomaalidu bay caan wareejinayaan. Marka waan ogaan doonaa bal meesha ku dambaysa, laakiin Etoobiya xaaladeedu waa waxa weeyaan waa meel Waa dhinin, meel adag bay maraysaa.
waa dhindhin.
Eritreana gambar gaaban bay ugu fadhidaa.
Aad iyo aad.
Laakiin anigu waxaan leeyahay Etoobiya ma tegi doonto. Aniga markaan fiiriyey, Etoobiya ma tegi doonto, mana tegi karto, bad ma tegi karto. Anigu waxaan leeyahay Etoobiya waxa weeyaan kula shayin fi kula shayin sababa, yani shay kasta sabab buu leeyahay. Marka Etoobiya burburkii wixii ay ku burburi lahayd unbaa sabab looga dhighayaa badda iyo qorshahan ay wado. Marka anigu saa baan is leeyahay ninka lagu magacaabo Gooni.
Fargud, waa mahadsan tahay. Shirka mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya waa lasoo gabagabeeyey. Waxaa laleeyahay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ogolaaday dastuurka qaybtiisa afraad oo lagu muransanaa in wax laga bedelo. Wuxuuna sheegay inuu 20 maalmood u baahan yahay si oo latashi ula soo sameeyo saaxiibadiisa. Marka maxay noqon kartaa?
Aniga waxaan leeyahay dastuurka iyo waxyaabaha laga bedelayo iyo mucaaradka waxyaabahay diidan yihiin, dowladda federaalka ee Soomaaliya inay aqbasho way ku qasban tahay, sababtoo ah dowladdu ama dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba dowladnimadiisaba cadow badan buu leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan u malaynaya aqoonna uma yara, da'na uma yara. Maantana isagaa hogaanka ah dalka Soomaaliya. Isagoo jooga ayaa Etoobiya laga kari lahaa gobolada waqooyi iyo badaha ay sheeganaysa. Haddii marka isagoo oo jooga intuu mucaaradkii khilaaf haddii ku kacaan ummadii Soomaaliyeed ay kala tagto, mas-uuliyadda isagaa qaadanaya. Marka anigu waxaan dhihi lahaa haddii xukun waxtaraya, in badan baad soo xukuntay. Waxaan u malaya ninka ugu xukun dheeraa ee Siyaad Barre, Allah u naxariistay, kadib ah inaad tahay baan u malaynaya Madaxweyne Xasan Sheekhow. Marka xukun hadduu waxtari waad soo aragtay, lacag haddii waxtari waad soo aragtay, da' baad joogta. Anigu waxaan dhihi lahaa ummadda intaad isu keento oo maamuladan hadda kolley waaba waxa weeyaan Ha, maamuladan aad u yeedho, war dalka waxa weeyaan cadow badan buu leeyahay oo waad aragteenoo waxa weeye wadamadii kale ee dariska inilaha sida Jabuuti iyo Eritrea, Etoobiya sanka ka garaaceen oo iska celiyeen.
Jannada lagu laaban doonaa.
Meesha u dagan ee maxaan ku dhaha u daganna waa Soomaalida. Aynu midowno oo intaanu midowno fadqalalaha iska dayno, aanu cadowgeyna iyo dadkeena aynu garanno, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya iyo Soomaalida sidii loo tayeen lahayna aan dhisano inuu dhaho oo madaxweynuhu ka shaqeeyo wadaniyadda iyo sukeenka ummadda Soomaaliyeed baa ila quman. Anigu haddii dastuur ummadda Soomaaliyeed ay ku midoobayso ha u bedelo. Haddii ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed isaga 15 May hadday noqoto uu isagu xilka kaga tagayo ummadda Soomaaliyeed ku midoobayso, ha oga tago. Intii la dhihi lahaa wuu kala geeyey intii la dhihi lahaa. Marka aniga fikirkaasaan aaminsanahay. Ummadda Soomaaliyeed aniga waxaan leeyahay cadow badan bay leedahay, qabiil iyo balaayo iyo qurun iyo waxbaana la dhex dhigay. Ummadda Soomaaliyeed waa isku diin, waa isku dhaqan, waa isku fikir weeye. Ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan dal baa deeqa, dowladnimaa deeqda, waxaa deeqa isukeen baa deeqa. Anu waxaan dhihi lahaa odayaashan ee dalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta kule jawaasiis fara badan baa ku dhex jirtee oo cid walba lehe, jawaasiista intii laska dhex saaro dadka wadaniyiinta SYL oo inta ka tabar yar oo inta ka dhaqaala yar oo inta ka wixi yar ayaana iska celisay bahalkii maxaan gar Talyaaniga iska celisay, ummadda Soomaaliyeedna midaysay, dhaxalla uga tagtay. Marka waxa weeyaan anuu siyaasiyiinta Soomaaliyeed maanta waxaan leeyahay dhaxal baa la idinka baahan yahay inaad ummadda Soomaaliyeed uga tagtaan.
Aad iyo aad.
Waxaa laidinka baahan yahay qorshe rasmi ah ood ummadda Soomaaliyeed ay ku farxda inaad uga tagtaan, laakiin kala qoqob iyo ree hebel iyo ree qansax iyo budhubadhaa looma baahno.
Fargodoo, dagaal culusa ka socda dhanka iyo Galmudug, gaar ahaan meel lagu magacaabay Meersiis oo hoos tagta degmada Ceelbur. Waxaana u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah oo ka kala tirsan beelaha Mursade iyo Habargidir. Dagaalkaasi dhimasho 40-meeyo qof ilaa dhaawaca oo 60 qof ku dhow ayaa ula dhex maray. Waxaa dadku marka isweydiinayaan dhanka labadaas beelood ee Mursade iyo Ceyr waxay inta badan ay la xiriirtaa dhul iyo daaqsin oo dhowr boqol oo sano ay ku dagaalamayaan, ilaa haddana wax natiijo lagama gaarin. Marka waxaan dhihi lahayn dadkaas dagaalamaya maamulka Galmudug lagu eedayo in ciidamo kuwooda ay ku biireen, islamarkaana ay la soo jireen beesha Habargidir, beesha Mursadana dad badan laga dila halkaas. Wixii kasoo kordho arki doonaa barnaamij shirgare meel fog gaarsiiya.